Xubnihii iga horreeyey ayaa sheegay qiimaha ay leedahay xafladdani, qiimaha ay leedahay in shaqaalaha la abaalmariyo, qiimaha ay leedahay in sanadku markuu dhammaado sidan oo kale xaflad loogu qabto, qiimaha ay leedahay in la qiimeeyo maxayna ka qaldamay, maxay inoo wanaagsan, halkee baynu uga sii dhaqaaqaynaa. Aad iyo aad baanu wasiirka, agaasimaha guud iyo wasaaraddaba ugu hambalyeynaynaa caawa inay halkan ku soo bandhigaan waxqabadkii iyo abaalmarintii, dhiirigelintii iyo xafladdan qiimahan inay soo agaasimaan, annagana ay nagu marti qaadaan oo aanu halkan goobjoog ka ahaano, ugu ducayno, runtii maamuuskaana uga mahad celinno. Aad baanu mar labaad uga hambalyeynaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha, si gaarana xubnaha halkan caawa laga xaadirin doono, siday mas-uuliyiintu noo sheegeen, ee la guddoonsiin doono shahaadada. Shaqaaluhu waxay wasaarada ha noqoto ama hay-ad ha noqoto, waxa weeye bas bay wada saaran yihiin. Baskaasi ma dhaqaaqo, basku ma dhaqaaqo ilaa uu qofka ugu dambeeyaa fuulo. Taa macnaheedu waxa weeye in ka mida oo intii ugu soo horraysaya ayuunbaa halkan lagu abaalmarinayaa, laakiin sharafta iyo qiimaha iyo muujinta wasaaradda iyo xilkasnimada iyo ammaantaba way wada leeyihiin shaqaalaha oo dhani. Mar labaad waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurku muhiimadda ay qaranka u leedahay halkan ayaa lagaga sheekeeyey. Dastuurkeennu waa ogeydeenoo wuxuu bedelay axdan qarameedkii Boorame ee 1993-kii ee lagu soo dhishay. Waxaynu dastuurkan u codaynay 2001-dii. Dadweynaha Somaliland markay u codaynayeen, in ka badan 97% ama 98 in ka badan ayaa u codeeyey dastuurka maanta halkan caawa wasaaraddan ay mas-uulka ka tahay. Dastuurkaasi waxa weeye waxaa ka farcamay oo dhan dhammaan xeerarkeenna ay ku dhaqanno ayaa ka farcamay. Waa ka tubta u xaadhay arrimaha dimuqraadiyadda iyo shuruucda ka farcamay ee ilaa iyo maanta aynu runtii aynu ku taagannahay. Waxay ahayd guul weyn, waxay ahayd guul weyn oo u soo hoyatay dhammaan qaranka Somaliland maalintii aynu dastuurkaa qornay. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyaynaynaa raggii waayeelka ahaa ee habeenkaa guddiga ahaa ee maalintaa soo bandhigay. Aad iyo aad baan runtii intay dhimatana waa u ducaynaynaa. Dhammaan qaranka Somaliland oo u codeeyey oo waxa weeye muujiyey dareenkooda iyo guusha u soo hoyatayna, waxa weeye iyaguna aad iyo aad bay runtii taariikhda ayay inoo ku jiraan. Cadow badan oo ku fekerayey inaanu qaranka Somaliland aana dastuur samaysan karin ayaa maalintaa indhaha ina ku soo jeediyey oo waxa weeye ina ka leexday. Wasaaraddani waxay xambaarsan tahay, waa wasaaradaha marka loo eego miisaanka ugu weyn ee qaranka waxa weeye xambaarsan weeye. Waxaan xusuusanahay annagoo beri kormeer samaynayna oo gobolka Sanaa ku soconna ayaanu waxaan la kulannay gabadh inan reer miyi ah oo qof yar sidata, oo qofka yari wuxuu sitaa buuggii dastuurka laftigiisa ayay soo intay seminaar ka soo qayb gashay ayay waxa weeye qofkii yaraayoo ay xambaarsan tahay ayay buuggeenna u dhiibtay. Waxaanu goobjoog ka ahayn maraanu kormeerka geli jirnay goob walba, degmo walba, gobol walba, iyadoo ay ku xardhan tahay kelmadda ay ka sheekaynaysay guddoomiye ku-xigeenka barakacayaasha ee ah "Waa dantaadee baro dastuurka." Waxa weeye halkaas ayaa xigmaddiiba ay ku dhan tahay. Haddaanu qofku aanu muwaadinka ahi aanu baranin dastuurkiisa, haddaanu ilaashan, haddaanu faafin, haddaanu ku dhaqmin, waxa weeye waa qof indhala weeye. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee dastuurkeennii ay wasaaraddu uga haqabtirtay dhammaan bulshada Somaliland, hadday jaamacadaha noqoto, hadday iskuulladii noqoto, hadday noqoto ciidamadii tababarada ka soo baxayey, hadday noqoto gobolladii, hadday noqoto ilaa iyo miyiga, sida ay uga haqabtirtay oo ay u fulisay kelmadda halkudhegga ah ee ah "Waa dantaadee baro dastuurka", aad iyo aad iyo aad baanu runtii uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shaqaalahana hadalkii waa soo koobayaa. Kolleyba wasiirkii caawa dee xafladda ka madaxda ahaa ayaa aada ugu galgalan doona oo bidix iyo midaxdaba u rogi doona. Inankii cududda shaqaalaha ee dhallinyaradii kiciyey, adeer waayeelkana dee kici yaa waayeelkana, ilaa anaga laftiga yagu yaa waxaa la yidhi laba oday baa yidhi, laba inoo yaryar buu legdaba buu yidhi. Markaasuu kii sii yidhi, "Waar ninka tabcay," buu yidhi. Kii kale ayo aniguna waa maqlayaa buu yidhi. Markaa waxaa jecelahay dee in waayeelkana cid laga kiciyo oo taasna kolleba haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan ugu mahad celinaya dhalinyarada wanaagsan ee firfircoon ee runtii hawshan ka soo shaqeeyey, waayo dal waliba iyo wasaarad waliba iyo hay'ad waliba waxa isdhaafiya waa shaqaalaha weeye, waxa isdhaafiyaa waa shaqaalaha. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.